Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay heshiiskii shidaalka ee dhowaana Soomaaliya ay la gashay waddanka Turkiga, isagoo sheegay inuu ku salaysan yahay dana wadaaga. Madaxweynaha ayaa sheegay in cidna aysan Soomaaliya hore ugala hadal saliidda iyo gaaska, ayna tahay markii ugu horreysay taariikhda ee baaris lagu samaynayo shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay baarista shidaalka in hadda ay ka socoto meelo ka baxsan xeebaha, islamarkaana marka dambena ay saxiixeen xeebaha midkaa ku jira. Taas macnaheeda ayuuna ku sheegay inay tahay fursaddan in keliya Turkiga aan la siinayn, balse uu yahay dalka keliya ee ilaa iyo hadda dhanka Soomaaliya ka dalbaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in maadaama Turkigu uu yahay kan ugu soo hormaray, aan la barbar dhigi karin shirkadaha iyo dalalka dib ka imaan doona sanada kadib ah, oo mar walba isagu uu noqonayo dalka ugu muhiimsan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir muddo dheer soo socday, islamarkaana uu Turkigu gacan dhexdhexaadin ah u fidiyo dhammaanba Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada Soomaalida dood ka abuuray warbixin la daabacay, taas oo muujinaysa in la helay qaybo iyo sidoo kale nuqullo ka mid a heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga, walow arrintaasi aysan si weyn u faahfaahsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxauu sheegay in arrintan ay tahay mid u dhaxaysa Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana heshiisku uu yahay mid dheef wadaaga, Turkiguna uu yahay waddanka ugu muhiimsan hadda marka laga hadlayo Soomaaliya dhanka shidaalka iyo sidoo kale gaaska, isagoo noqday waddankii ugu horreeyey.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.